Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 11-ka bisha toddobaad 2025-ka. Xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen hadahayoo kale ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid a xogta aan idiin wado: khilaaf culus ayaa ka taagan saldhigga Ceel Afweyn kadib markii laga helay sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska halka meydkiisa. Waa mid ka mid ah saraakiisha oo meydkiisa laga helay. Haddaba xogta u dambeysay iyo sidii ay wax u dhaceen ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxaa ka socda kulamo gooni gooniya, kuwaas oo ay wadaan wafdigii wasiirada ahaa ee weliba kasoo kicitimay dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa xalay ilaa iyo saaka waa laysu waabaristay. Xalayto cidima seexan, albaab kasta waa la garaacay. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay: waxaa gebi ahaanba amniga caasimada Laascaanood la wareegay ciidamada xasilinta. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan iyadana idinka wada. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo weliba wixii ka dhacay Ceel Afweyn iyo halkaas. Sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidamada booliska ee maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa meydkiisa laga helay saldhigga magaalada Ceel Afweyn. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay dhimashadiisa, laakiinse warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya, kuwaas oo sheegaya inuu sarkaalku uu isagu isdaldalay, weliba gacantiisa uu isku dilay, halka dad kalena ay leeyihiin mishin laga soo shaqeeyey ayaa sarkaalkan lagu dilay. Ilaa iyo hadda lama oga lamana xaqiijin, waana sababta keentay in khilaaf xoogani uu halkaas uu ka dhasho meydka sarkaalka, walowba markii dambe loo badinayay inuu sarkaalku isagu uu gacantiisa isku daldalay, welibana uu isdilay. Ciidamada laamaha ammaanka ee maleeshiyaadka Somaliland ayaa wada baadhitaan dheeriya oo ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan sababta keentay dhimashada sarkaalka booliska ah ee weliba ku sugnaa saraakiisha saldhigga Ceel Afweyn, halka dadka qaybo ka midana ama eheladiisu ay sheegayaan in sarkaalka mishin qorshaysan lagu dilay oo weliba cid kale ay dilkiisa ay ka dambeyso, kadibna filinkaas loo rogay inuu isagu gacantiisa uu isku dilay. Haddaba laamaha dambi baadhista ee maleeshiyaadka Somaliland ayaa laga warsugayaa marka ay dhammeeyaan baadhitaanka. Iyaga ayaa kolley caddayn doona in la dilay iyo weliba inuu isagu isdaldalay, sababtoo ah isku mid ma aha qofka marka uu gacantiisa isku daldalo iyo marka mishin toosa lagu dilo, isla markiiba waa la kala garanayaa. Laakiinse waxaynu ka warsugi doonaa laamaha ammaanka ee maleeshiyaadka Somaliland go'aamada iyo weliba qodobada ay soo saaraan. Wixii soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Shirar goonigooniya ayaa ka socda, wada hadallo goonigooniya ayaa ka socda, taas oo la doonayo in laysku soo dhoweeyo xisbiyada mucaaradka ahna musharaxiinta xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo weliba madaxda haatan talada haysa. Haddaba hawshu halkii u fiicneed ayay maraysaa. Aynu ku horeyna haddaba wafdidii cusleed ee ka timid dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Wasiir Cali Xoosh ayaa dhammaan xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta ayuu la kulmay, halka dhinaca kalena qaybo ka mida garaadadana iyagana si toosa uu ula kulmay. Albaab albaab ayaa xalayto loo garaacay. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Hawshuse maxay ku soo dhammaatay? Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo uu weheliyo wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha Ee isla Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa kulan tala wadaag ah la qaatay mudane Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha SSC Khaatumo, iyadoo kulanka uu ku soo dhammaaday jawi degan. Runtii kulankani waa mid dhex maray wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba wasiir Bidhaan oo dhinaca iyo musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif. Kulankoodu waxa uu ku soo dhammaaday is afgarad. Waa marka koowaade waa layswaraysanaya, xaaladda dalka guud ayaa layska waraysanaya, kadibna hoos iyo SSC Khaatumo ayaa laysula dhaadhacay, waa layswaraystay. Ugu dambeynse waxa ay ku soo dhammaatay khayr, waana lays afgartay, shirkuna wuu qabsoomaya. Wasiirka ayaa ka tegey, waxa uu haddana u tegey oo uu la kulmay musharaxiintii kale ee weliba ka tirsanaa isla musharaxiinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, iyagana sida oo kale. Ugu dambeynse wasiirku waxa uu tegay hooyiga uu Laascaanood ka degan yahay xurmad leh Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, isagana sidoo kale wadahadal ayay wada yeesheen xaaladda kala guurka iyo sidii loo ambaqaadi lahaa, welibana horay loogu socon lahaa. Xalayto cidi ma seexan, xalay oo dhan waxaa laga wada shaqaynayay nabadda iyo in si hufnaan leh, ceeb la'aan leh ay hawshani ay ku dhacdo, welibana ay kusoo gabagabowdo. Isku soo wada duuduub haddaba, warkii oo kooban oo kabalaaban, howlihii oo dhan, kulamadii oo dhan, haddii ay yihiin xisbiyada mucaaradka, isimada SSC Khaatumo, waxgaradka labada dhinacba, waa dhinaca madaxda haatan talada haysa uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, musharaxiinta dhammaantood oo dhan waxaa laysku afgartay inay hawshani si toosa ay u dhacdo, musharaxiintuna ay ka qayb galaan shirka madasha wadatashiga lagu midaynayo reer Maakhir iyo reer Soolba. Insha Allahu tacaala waxaanu sugnaa shirkaas oo furma, welibana si toosa laysaga dhex arko, kadibna khayr iyo barwaaqana uu kusoo dhammaado. Waxaanse idinka digayaa inaad iska ilaalisaan dadka wararka been abuurka ah faafinaya. Waxaan arkayay anigu indhahayga aan ku arkay kuwa leh ciidamo laxaad leh ayay Puntland soo dhoobtay duleedka Laascaanood, halka maleeshiyaadkiina iyaguna halkan ay soo dhigeen, weerar ayaa lagu qaadaya, halkan ayaa laga boodaya, halkan ayaa la kharibaya. Waa been, wax ciidamo lasoo duldhigay Laascaanood ma jirto, walaa Puntland walaa maleeshiyaadka Somaliland. Iska ilaaliya wararka noocaas oo kale. Warbixinteenna u dambeysana waa mid muhiima. Ugu dambeyn, gebi ahaanba caasimadda dowlad goboleedka amnigeeda waxaa la wareegay ciidamada xasilinta. Muuqaalka halkan idinka muuqda, gaari gaari, bajaaj bajaaj iyo wax kasta oo gaadiida ayay baadhayaan, iyaga oo weliba amniga sugaya. Waxaa laga mamnuucay baabuurta tiknikada ah, waxaa laga mamnuucay in qoryaha fudud ee garabka lagu qaato, dhammaantood waa laga mamnuucay. Qofkii lagu arkana tallaabo sharciya ayaa laga qaadaya, welibana sharciga sare ee maxkamadda ayaa si toosa loola tigsanaya. Amarkaasi wuu dhaqan galay. Wax tiknika ah oo dhex marasa magaalada ma jirto. Xataa shacabkii iska wadan jiray qoryaha ee intay jiidda ka yimaadaan isaga xaragoon jiray ama dhalinyaradii tuurta isaga qaadan jiray qoryaha, dhammaantood oo dhan waa laga wada dhigay. Qof kastaana waxaa la yidhi gurigaaga dhigo, maalinta ay xaalada jiidda ay soo cusboonaato unbaad soo saaranaysaa, inta kalese halkaagaas ha ku yaallo. Haddaba xaaladdu halkii u fiicneed ayay maraysaa, idinkuna wardiga iyo faatixada u soo badiya. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.